Labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyey kadib markii lagu arkay muuqaalada halkan idiga muuqda. Haddaba labadan qofi waa laba fanaan, hase ahaatee marka labada fanaan laga dhigo ee halkaa la iska dhigo, waxay ahaayeen laba qof oo is soo guursaday oo nolosha soo wadaagay, oo ahaa labadii qof ee nolosha ugu horreeyey ee isguursadaan, iyagoo aan cid kale iyagoo aan soo arag ayay labadoodu nolosha soo wada biloobeen. Hase ahaatee labadoodu waa ay kala tegeen, isna dumar kale ayuu sii guursaday, iyaduna rag kale guursatay. Aakhirkii waa la isku yimi haddana. Haddaba dadku waxay la yaaban yihiin oo weliba ay aada ula yaaban yihiin ayaa ah sababta ku kaliftay in marka ay hool aroos ku kulmaan ay hab isku siinayaan. Bal adigaagan daawanayaa, qaybta commentiga igu soo qor, labada qof ma isku dari lahayd oo ma isku guurin lahayd sidii markii horeba ay isku qabeen shalay toole, se mar labaad ma sii kala fogeyn lahayd? Taa markaan ka imaato su-aashaas aan idinkaydi weydiiyey, su-aal kale iga jawaaba. Haddii maanta gabadhaas uu guursanayo, sidii shalay miyuu meher iyo wax kale ka bixinaya, mise rajactun buu odhanayaayo dib buu u guursanayaayo, dee gabadhaas dibunbuu macnihii usoo coshanayaa oo dee buuqii iyo qalalaasi iyo arooskii wixii ma dhiganayo? Taana idinkaydi weydiinayaa. Horta labadan qofi waxay soo bandhigeen oo dadka ay usoo bandhigeen ayaa ah inay isjecel yihiin, isku faraxsan yihiin, is ixtiraamaan. Horta Qamar Suugaani halka mid ayaan aada ugu faraxsanahay inuu sameeyo ayaa ah ixtiraamka iyo qadarinta uu gabadh kasta uu furo ama gabadh kasta oo ay kala tagaan, ay isguursadaan ama ay kala tagaanba, uu si xushmad leh ula dhaqmo. Waxyaabaha la yaab kale dadku ay kuu soo qorqorayeen fidiyoyadan meeshan ka soo qaatay ayaa ahaa, war markii ay aragtay inuu dhalo ayay dib isku guursadeen, oo waxyaabaha la yaab kale ee dadka commentiyada ugu qorayeen, iyo markii uu yidhi waan dhalaa iyo dee ma dhala kelmadii ahayd markay beenowday miyay dib iskugu noqonayaan? Horta labadaa qofi waa laba qof hortaa isku qalma, waayo labadooduba waa iskaabulo, mid kastaaba midka kaleu iskaabulo ka yahay dhankiisa. Hadday isku soo noqdaan oo ay isguursadaan oo ay nolosha wadaagaan, waa wax dee qurux badan, waayo wax lagu farxo. Gurina hadduu dhismo, guri dumi baa laga naxayo, guri dhismaya marnaba lagama xanaaqo, waa lagu farxaa un. Wixii xataa aad ku caawin karto waa inaad ku caawiso haddii aad caawin karayso, sababtoo ah dad guri dhisanaya oo nolol wadaagaya oo isjecel inaad ka qastaa waa horta wax aada looga xumaado. Taasa kaga imanaya. Waxaan leeyahay lamaanahaasna isku waara abidkiin, ubad kheyr qaba kala hela. Haddii Ilaahay dee isku kiin daro, dee calaf aad isku yeelataana sii badhaalo oo weligiin if iyo aakhiraba ilaa aakhira wada noolaada. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. Waxaa jirta ninkii Jabraha ah waxa uu doonaya inuu guursado gabadhii Habi ahayd. Haddaba waxaa looga sheekeynayaa sirta ka dambaysa iyo magaranaysaa waddada loo maro marka aad guursatid gabadha. Gabadha markaad guursatid ee aad guriga la geshid, isla markaba iskaga yaaci maysid ama la geli maysid hawlihii kale. Waa inaad u sheekaysid, waa inaad process martid. Dee adigu nin soo maray processkan oo dhan oo Baabajee la idhaahdo oo jina ninkaasaa uga sheekeynayay, isagoo weliba uga sheekeynaya muuqaalo yaroo kala duwan ay Habi soo gelaysaa. Haddaba bal inta aanan kaaga hor dhicin, bayladaa u Habi iyo ninkan kale ee Jabra iyo ninkan kale Baabajey bal uga sheekeynaya sida yare ee kaftan kale, bal la daawo.
Waayahay, markii oo adiga arooska aa gashid oo habeenkii nal yaroo gaduudan aa guriga laga daaraa, nal yar oo khafiif ah, gabadha way baxee, suuligay tagee, way issoo diyaarinaysaa, dharkay soo bedelinaysaa, sootaana yar oo waxaa lagu soo gashanaa xabadka inta dhan ee saas ugu jeexan tahay. Waxaa lagaa qarinaa bes wareegana lagaa qarinaa. Sootaanada waxay ku eg tahay marka cajilaha qaybta korey ku eg tahay. Adiga marka shukumaan yar aa dhexda isaga xiranaysaa, kadib sheekaa bilaabee, waa u sheekeynaya gabadha, micnaha guurka qaabka u dhacay, jaceylka meeshuu kasoo bilowday. Ku orodle mala rabaya, ku orod mala rabo, tartiibaa la rabaa. Jabra ya aabo, cunugii oo baxaye, war yaa Jabra.
Baa waa naxay WhatsApp baa. Ani weligay ma guursanin, weligay aan adduunka Ilaahay Arooskayga waa la baayo, la baayo, la baayo, ilaa aroosto. Wad bal wad.
Meeshaas waxaa la dhahaa col aan ciidan lahayn, col aan ciidan lahayn aa la dhahaa. Habeenka koowaad gabadha oo u sheekeynaya ilaa iyo cabaara u sheekeynaya, sababtoo ah cabsiyaa ku jirta gabadha. Muxuu soo wadaa? Waxyaabahaas oo dhan ay ku fikiraysa. Waxaa la rabaa cabsidaas inaad ka baabi'isid cabsida.
Waaba wad warkaaga. Ana waxa iguma warkaad iguma socda, ii wad. Ana waxaan rabaa ana qof waxay fahansiiyaan raba. Ani hadhow ilaa markaan guursado ilaan waxaa waa inaan doqon noqdo ma rabe. Wad baaba.
Haa, cabsida waxaa ugu baabi'in kartaa waa u sheekeynaya, erey jecel, hadallo qurux badan, muusig yar oo samecada soo dhiganaysaa, muusig yar oo qurux badana u daaree oo jibi degana. Muusig hees ma la rabyaa? Din, din, din. Alabaha meelaha masaajka laga daaroo kale aa u daaree. Haa, itus muusigada daari rabtid toddobada markaa ku jirtid waaya.
Baab, waxaa saqjaanimada ka sheekeynayno uf.
Ajaanib miyahay marka hee?
Uf baaba.
Waakay. Okay, waxaa la rabaa marka eraya laabta u qaboojinaya gabadheena.
Ani jabra arooskan ma ka sheekeynaysaa?
Maya.
Asi waa heshiin. Ani jabra waxaan ku heshiinay markaas guursanayna afar qol degno, qol asi iyo qol ani iyo qol oo dheedheed ah oo alaabalaabay aan keensana boolin.
Wallahi billahi talaamku aroos hadda saas tahay. Alalaabay ma ciyaara ani alalaabay saa u ciyaaraya. Hadda qolkaas ugu jirtaa saa u ciyaaraya waa ka daal alaabay. Alaabay yaa rabaa alaabay ma rabi ani.
Haa, wiilka markaan waa weynaada alaabalaabey ma rabo.
Xalay ciyaaraya, xalay, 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 xalay. Maalintaas alaabay ma ciyaara ani.
Ani jabra arooskan ma ka sheekeynaysaa?
Maya.
Asi waa heshiin. Ani jabra waxaan ku heshiinay markaas guursanayna afar qol degno, qol asi iyo qol ani iyo qol oo dheedheed ah oo alaabalaabay aan keensana boolin.
Wallahi billahi talaamku aroos hadda saas tahay. Alalaabay ma ciyaara ani alalaabay saa u ciyaaraya. Hadda qolkaas ugu jirtaa saa u ciyaaraya waa ka daal alaabay. Alaabay yaa rabaa alaabay ma rabi ani.
Haa, wiilka markaan waa weynaada alaabalaabey ma rabo.
Xalay ciyaaraya, xalay, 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 xalay. Maalintaas alaabay ma ciyaara ani.